Kusoo dhawaada daawadayaal telefishinka BBC Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo ciyaarihii. Qodobada ugu waaweyn: farxad muujinaysa in ay badbaadeen. Waxaanu la hadli doonaa Soomaali ka badbaaday dooni tahriiba oo ku degtay badda Mediterraneanka. Rajo ayaa soo baxaysa, farsamada dronisku gacan ma ka siin karaan reer Malaawi dadejinta baaritaanka HIV? Ilbiriqsi ayaad ku weynaysaa militariga Maraykanka oo dhigay rikoor cusub. Qodobkaasi iyo kuwo kaleba waxay ku jiraan barnaamijka Click. Waxaanu ku bilaabaynaa warbixin gaara oo ku saabsan qaxootiga Yurub. Waa tiradii ugu badnayd ee soo gashay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 12kii bilood ee ugu dambeeyey in ka badan 1 milyan ayaa halis soo geliyey naftooda, iyagoo soo raacay doomo yaryar oo la buux dhaafiyey oo ay kaga soo gudbeen badda Mediterraneanka. Sanadkan oo keliya in ku dhow 200,000 ayaa ka soo gudbay badda. In ka badan 1000 ayaa dhintay ama la la'yahay ilaa bilowgii sanadkan. Waxaa loo malaynayaa in boqolaal ka mida kuwa dhintay ay ahaayeen Soomaali.
At least waxaa dhintay 300 oo Soomaali iyo dheeraad way gaadhayaan. Guud ahaan waxaan ahayn 500 ayaan ahayn guud ahaan oo waxla ayaan ahayn. Waxaan kaga soo badbaadnay 41 qof oo keliya oo isugu jira Soomaali, Oromo iyo Masaari.
Waxay yidhaahdeen boqolaal baa dhimatay, mase hubaan oo dhibaatadu habeen ayay dhacday. Liibaan waa uu badbaaday, waase murugoonaya oo walaashii iyo walaalkii ayaa baddu liqday. Ilmahan 3 jirka ahi waxa uu ka mid yahay intii yarayd ee badbaadday oo Soomaali, Itoobiyaan iyo Masaari u badnayd oo uu samata bixiyey markab xamuul oo marayay Mediteraneanka. Ilmahan dhoolla caddayntiisu wax ishaare ah ka bixin mayso rafaadkii uu soo maray. Waxay sheegeen safarkoodu inuu ka soo bilowday xeebta Liibiya. Doontan oo kale ayaa la soo saaray 200 oo qof. Haddana habeenbarkii ayaa kuwii soo xambaaray waxay u sheegeen in lagu wareejinayo doon kale oo weyn oo 300 oo qof siday, waana ay la degtay. Waxay arkayeen carruur badda ku qarraqantay. Sayid ayaa i weyddiistay telefoon si uu hooyadii uga waco Itoobiya oo ugu sheego inuu badbaaday oo uu nool yahay. Saraakiishu waxay ka baqayaan xilligan kulaylaha ee soo socda inuu noqdo mid ka sii masiibo bata wakhtiga kan. Inkastoo la ballan qaaday in ammaan laga dhigo badda Mediteraneanka, haddana lama joojin karo tahriibka waqooyiga Afrika ee Yurub, oo kuwii ka badbaaday waxaaba ay sheegayaan inay ka go'an tahay Yurubta kale in ay u sii gudbaan.
Kuwaasi ka soo badbaaday tahriibka badda, nolosha cusub ee Yurub ayaa ku adkaatay. Cabdiraxmaan Koronto ayaa ku booqday wiil yar oo Soomaaliya koonfurta Jarmalka, kaasi oo isweydiinaya inuu qaatay go'aankii saxda ahaa.
Cabdiraxmaan Aadan Xasan aroor hore ayuu ku kallahayaa iskuul uu ku barto luqadda Jarmalka. Waxay fure u tahay noloshiisa cusub ee halkan. Si uu halkan u soo gaaro, wuxuu soo maray safar saxaraha ah iyo dhul buuraley ah. 17 markii uu jirsaday ayuu go'aansaday in Yurub uu ka heli karo mustaqbal wanaagsan. Waa go'aan dhibaatona ay ka soo gaartay. Waxaan imid gurigiisa cusub oo ku yaalla tuulo Jarmalka ah oo dadka howlgabku ay degaan.
Dad aan garanayo wejiyadooda toos wada garanay horteeda ku dhintay, aanan waxba u qaban karaynin, anigiina markaa xitaa aan awood lahayn. Asxaab badan oo aan lahaayo markaa ku jirtay, marnaba iloobi maayo taas. Wax aad u adag bay ahayd runtii, waxaan iloobi kara marnaba maaha.
Dhibaatada keli kuma aha. Cabdifataax Axmed Cabdi wuxuu halkan joogay 6 sano. Wuxuu hadda caawiyaa dhallinyarada cusub ee halkan soo gaarta sida Cabdiraxmaan Xasan.
Meel cidla'a, reerkii lacaguu kula hadla aanu haysan, lacaguu u dira aanu haysan, sharciga gooruu soo dhacay aanu garanahayn, iskuulkii aanu garanahayn. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, ilmihii waxay ku kalifaysaa in uu waali caadiya galo. Waxaad arkaysaa nin da'yar oo isla hadlaya.
Asalaamu calaykum. Waxaa jira goobo uu ku soo hiran karo. Cabdiraxmaan ayaan u soo raacay Augsburg oo ka mida magaalooyinka qadiimka ah ee Jarmalka. 60 kilomitir ayay waqooyi ka xigtaa tuuladiisa. Sidaad arkaysaan, Cabdiraxmaan Aadan Xasan waa markii ugu horreysay ee halkan uu yimaado. Hase yeeshee fursad aad qaali ah ayay u tahay. Waxa uu la kulmay bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan, dad cusub ayuu bartay. Waa meel uu u soo hiloobi karo oo uu iman karo. Hase yeeshee dhibaatada taagan ayaa waxay noqon kartaa waa safar dheer oo ilaa hal saac ku dhow, isagoo aan shaqaynin, arday ah, haddana in ay ku adkaan karto in 50 yuuro uu maalin kasta u soo bixiyo si fursaddan oo kale uu u helo.
Gurigiisa oo aan ku soo laabannay, wuxuu Cabdiraxmaan wacayaa hooyadii. Bishiiba mar ayuu awoodaa, markanse kuma farxin warka uu maqlay. Maadaama uusan shaqaynin, way ku adkaanaysaa inuu caawiyo hooyadii ama ogaado in dib dambe uu u arki doono. Wax weyn ayuu ku waayey noloshiisa cusub. Cabdiraxmaan Koronto, tuulada Bad Wörishofen, koonfurta Jarmalka, BBC Somaali.
Markana warar dheeraada oo ku saabsan caalamka intiisa kale. Wadahadallada Yeman ee Qaramada Midoobay ay taageerayso ayaa dib uga bilowday Kuwait. Maalintii Axaddii ayaa dowladdu ay ka carootay mucaaradka oo qabsaday saldhig military. Xuutiyiinta ayaa la dagaalamayay dowladda Yeman ilaa sanadkii 2014-kii, waxaana ku dhintay dagaalkaasi 6000 oo qof. Abaartu ma aanay saamayn gobolkan oo keliya, balse Koonfur Afrika waxa iyana soo wajahay abaartii ugu baanayd muddo 30 sana ah. Beeraley badan ayaa laga cabsi qabaa in suuqa ay ka bixi doonaan, qiimuhuna uu kor u kici doono. Waxay ahaan jirtay Koonfur Afrika dalka galleyda ugu badan soo saara Afrika, laakiin hadda iyaga ayaa soo gata. Dhakhaatiir Boolisha ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay daawo u helaan naafanimada iyagoo adeegsanaya unug jirka lagu tallaalay ayay dayactireen lafdhabarta ninkan oo margabi ahaanba naafa noqday. Tijaabadan ay wadaan ayaa haddii ay ku guulaystaan dad badan caawin doonta. Warbixin cusub ayaa ka digaysa in shan meelood meel dhirta adduunka ay baaba'ayso halista isbeddelka cimilada dunida awgeed. Daraasad London ay ku sameeyeen saynis yahano ayaa sheegtay in 2000 oo noocyo cusub oo dhir ah la ogaaday 2015-kii. Markana droneska ma lagu badbaadin karaa nolol? Tijaabo cusub oo laga samaynayo Malawi ayaa dardargelin karta baaritaanka HIV ee goobaha fogfog ee dalka. Waxaa rajo laga qabaa in tiknolojiyadan ay hoos u dhigto wakhtiga sugitaanka baaritaanada HIV, islamarkaana ay badbaadiso nolosha kumanaan kun oo qof. Axmed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Ma shimbirba mise waa diyaarad? Maya, waa daroon, waxaana suurtagal ah inay wax ka beddesho daryeelka HIV ee Malawi. Dadka deegaanku aaladan duulaysa aad bay ula yaaban yihiin oo wax iska weydiinayaan. Wax sahlanse ma aha. Halkani waa dhul fog, wayna adag tahay in la soo gaadha, waana sababta keentay in cudurka goor dambe uun la ogaado, islamarkaana 10,000 oo carruur ah ay ugu dhintaan aidiska sannad walba. Goobtan caafimaad ee miyiga ku taal waa halka carruurta loo keeno baadhitaanka, laakiin shaybaadhada soo saara natiijadu halkan way ka fog yihiin. Maantana waxaa la baadhayaa inantan yar ee Edis oo 4 bilood jirta. Baadhitaan dhiig oo khaasa ayaa sheegi doona inay qabto HIV iyo in kale, laakiin hooyadeed waa inay sugtaa muddo 3 bilooda si ay u ogaato natiijada baadhitaankeeda.
Cunugaygu wuxuu bilaabay qufac, sidaas ayaan isbitaalka u keenay. Mid kale oo carruurtayda ah ayaa qaba cudurka iyo anigaba.
Dhiigga laga qaaday hadda waa la qallajiyey, waxaana lagu qaadayaa mooto ama dhugdhugley sii mari doonta dhul wasakha oo geynaysa shaybaadh gaara. Inta badanna dhiigagga waa la isla sugaa si mar qudha loo wada qaado oo kharashku u yaraado. Arrintaasina waxay sii kordhisaa dibudhaca. Haddaba halkani waa meesha ay daroonisku soo gaadhaan, iyagoo qayb ka ah tijaabo khaasa oo aad u soo gaabin karta wakhtigii la sugi jiray natiijada baadhitaanka HIV.
Maanta dhab ahaantii waa maalin cajiib ah. Ma malayn karaysaa hooyo inay sugto 3 bilood si ay u ogaato haddii cunugeeda uu qabo HIV-ga dhaliya cudurka aidiska? Hadda waxaa suuragal inoo ah in aan ku ogaanno dhowr toddobaad gudahood haddii tijaabadani ay shaqayso.
Tijaabadani weli waxay ku jirtaa wejigii bilowga ahaa. Haddii lagu guulaystana, waxay wax ka beddeli doontaa qaabka loola tacaalo aidiska, Malawi oo keliya ma ahee guud ahaanba qaaradda Afrika oo dhan.
Markana Sacuudi Carabiya oo gabdhaha dhigtay iskuullada dowladda aan loo ogolayn inay ka qayb galaan ciyaaraha. Guddi wasiira ayaa loo saaray inay dib u eegaan khafiifinta sharcigaasi. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waxay u eg tahay goob jirdhis, balse Sacuudiga meel gaar ah ayay u tahay. Haala Alxumraani oo karateega ku baratay Maraykanka ayaa xarun dumarka ku bartaan feerka iyo laadka wada socda ka furatay Sacuudiga oo aan dumarka loo ogolayn.
Maalin walba waxaa isoo gaara shan, lix, toddoba iimayl oo ah dumar iweydiisanaya qol ma noo haysaa, sababtoo ah baahi ayaa jirta. Tani waa sababta aan ugu ducaysto in ay arrimaha ay noo fududeeyaan marka ay timaado jirdhiska iyo goobo cusub oo laga furo Sacuudi Carabiya.
Furitaan xarumo dumarka ku tababartaan ma aha howl fudud. Sidaa darteed Haala fasax kama sugin xukuumadda.
Guriga waalidkeed ayay dumarka ku tababartaa. Laba ayaa dumarka ka hortaagan ka qaybgalkooda cayaaraha: sharciga iyo lacag. Gabdhaha ardayda ah ee iskuullada dowladda looma ogola jimicsiga. 2013-kii golaha shuurada oo la taliya boqorka ayaa ku taliyey qaadidda xayiraadda saaran iskuullada dowladda. Dowladduse weli go'aan kama gaarin. Kooxdan gaarka ah ee kubadda kolayga oo la sameeyey 2006-dii ayaa dumarka ku dhiiragelinaya cayaaraha, balse fursaddan cid walba ma awoodo. Olimbikadii 2012-kii laba gabdhood oo Sacuudiyaan ah ayaa ka qayb galay. Dumar badan ayaa rajo ka qaba in Olimbikada Rio ay tiradaas kororto, balse dhowr milyan oo gabdhaha Sacuudiga ah oo isbeddel sugaya ma daneeyaan cayaaraha.
Waxaan dhihi lahaa inta badan dadka ka qayb gala waa kuwa shirkadda gaarka loo leeyahay. Waxaan isleeyahay waa lafdhabartii iyo asaaska isboortiga dumarka Sacuudiga, balse waxaan rajaynayaa in sidoo kale gabdhaha iskuullada dowladduna ka qayb galaan dhowaan.
Laba haween Sacuudi ah oo si gaar ah loo tababaray ayaa ka qayb galay ciyaarihii Olombiga ee London. Qaar badan oo halkan jooga waxay rajo ka qabaan inay arkaan haween badan oo ka qayb gala ciyaaraha sanadkan ka dhici doona Rio de Janeiro. Laakiin malaayiin gabdhaha Sacuudiga ah ayaa sugaya isbeddel, balse arrintan qorshaha uguma jirto.
Markana waa barnaamijka tiknolojiyadda ee Click.
Waa farsamada special effect ee qurxinta fiidiyowyada. Waa xaqiiqo wax laga beddelay ayay leedahay shirkadda waxqarinta badan ee Magic Leap. Waxay soo bandhigtay sida dadka adeegsaday ay qalabkooda uga arki karaan duni kale. Halkan iimaylada ayay hubinayaan, internetka ayay ka adeegsanayaan, waxayna duulinayaan jellyfish. Ma lagu tilmaami karaa helikobtarka dunida ugu badbaadada badan? Kuwa sameeyey ayay sidaa la tahay. Aaladdan oo la yidhaahdo Volocopter waxay leedahay 18 baal oo ay sii duuli kartaa xitaa haddii qaar ka mid ay hallaabaan. Halibiqsan ama way ku dhaafi kartaa. Militariga Maraykanka ayaa jebiyey xawaaraha dunida ee baabuurta, iyagoo sameeyey baabuur dheerayntiisu xadka dhaaftay. Saacaddii wuxuu socon karaa 1018 kilomitir oo ah 280 mitir ilbiriqsigii.
Leicester ayaa waxay ku guulaystay horyaalka Ingiriiska. Guushani lama filaan ayay ahayd. Waatan daqiiqadii ciyaartooydu ay ogaadeen inay guulaysteen. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda isboortiga. Waxaase la yaab lahaa in sanadkii hore ay si dirqi ah uga baxsadeen inay ka haraan horyaalka. Caawa waxaa indhaha lagu hayaa caasimadda Spain, halkaasi oo Manchester City ay isku dayeyso inay gaarto markii ugu horreysay finalka Champions League. Waa inay ka adkaadaan kooxda Real Madrid oo 10 jeer qaaday koobka. Ronaldo ayaa soo laabanaya, iyadoo tababarihiisa Zinedine Zidane uu sheegay in 100% uu diyaar u yahay City kadib dhaawacii soo gaaray. Markana waa xanta ciyaaraha kubadda cagta. Ugu dambayntiina bal eeg muuqaalkan la yaab kale, laakiin fadlan ha isku dayin. Waa markii ugu horraysay ee booditaanka noocan la isku dayo baabuur saacaddii 100 kilomitir soconaya. Gadaal gadaal ayuu uga booday Damian Walters. Wixii warar dheeraada ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka, fadlan booqo bogga bbcsomali.com. Intaas ayay ku eg yihiin wararkeennii, sidaasi iyo nabadgelyo.